Waxaad la socotaan warka TV-ga Royal oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana waxaad kusoo dhawaataan warar goordhaweyna soo gaaray.
Jamaal Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Gabiley ayaa dhaliil u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku dhaliilay waxqabad la-aan, islamarkaana farta ku fiiqay waddo 1 kilomitir ahayd oo muddo laga joogo 3 bilood dhagaxeegii muuqdo, kaasi oo ku tilmaamay in la caayayo aqliyadda aqoon-yahanka iyo bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo, iyadoo aan waxba loo fulinaynin, kambeynna ku tilmaamay dhagaxdhigga waddadaasi. Jamaal oo ka hadlaya amuuraha ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Bishii lixaad 15-keedii ayaa waxaa yimid sideed wasiir, wadda 1 kilomitir ee dhagax dhigeen. Waddadii halkii kilomitir ee dhagax dhigeen oo sideed wasiir oo ugu tun weynaa wasiirka madaxtooyadu uu hor hogaaminayay ayaa wadda dhagax dhigeen. Maalintaa waxaan idhi, war waxaasi wax suurtagal ma aha. Saaxiibadaydii Raarsood oon ku uri, war waa campaign. Tii maanta caddaatay, waddadii maalintii la dhagax dhigay dabadeed lama soo qaadin, halkiiba laga qaaday. Waar meeday waddadii halka kilomitir ee dhagax dhigtay sideeddaa wasiir? Maaha inaad garaadkayaga caydaan, maaha inaad campaign nala soo doonataan oo dhagax dhigtaan waddo aynan dhisay. JPLG ga ayaa tilaa lacagtii ku jirtaa. Sideed wasiir ayaa 15-kii bisha yimid oo dhagax dhigay, cuqaashii way dhanaayeen. Arrinkii ilaa halkii lagama soo qaadin. Iska daay, weliba waxaa lagu dadkii ka guura waddada deganaa. Dadka waa si way fiican yihiin, alaabtii way qaateen, sadaqa hadday ahayd iyo haddii maqaaxi ahaydba waddadii waa laga gooyey, dadki waa laga kiciyey, waa la baneeyey. Iska daaya, cagafna may timi, halkii baa nagu dambeysay. Waxaana cod baad ku doonaysaa. Marka dee siyaasaddu maaha been, been ummadda loo sheega maaha, dadka maaha been loo sheegay. Siyaasaddu waa nolol, waa run, waa nolol dadka la jaangooyo, la qorsheeyo weeyaan siyaasaddu. Ma xitaa ka oromada ama gaadho. Markaa waxaan leeyahay haddana lacagtii kale LC-ga ahayd cashuurta ahayd baa ayaa haddana u saaran. War markaa waxaan leeyahay qorshaha la yeesho Somaliland, ganacsiga qorshaha ka yeelato. Haddana wadiga arkay raggii in majo lagu qowracayo ganacsadaha ah ee reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay, aan jeclaan lahaa in wasaaradda ganacsiga iyo ragga ganacsaduba ayna Etoobiya ka tallaabin oo Wajaale ay keenaan qaadka Etoobiya, Oromada Etoobiya Wajaalaha keenaan, inaguna halkaa Wajaale aan ku kala bedelano. Hanaga hadho sarifka cashuurtaa sarifka inala saaraya iyo ta LC-gaba. Muwaadiniinta ganacsiga reer Somaliland taa ha gartaan. Markaa waxaan leeyahay waxba noqon mayno, isku tashano. Itoobiyana iyaga inoo baahan jaadkeeda. Haddii halkaa Wajaale keenaysana halkaa inta haddina keenina iyada innagaa beeranana, khudradda innagaa beeranana.
Waa Muse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa halkaasi ku ag warkii aad kala socoteen TV-ga Royal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warka waxaa idin soo warinaya anigoo Cabdulqaadir Mucalim ah. Aniga iyo asxaabta warka ilaga qayb qaadatay waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.